Munaasabad ay soo agaasintay Hay-adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAAD, oo ah hay-ad u taagan inay ka shaqayso howlaha cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika, ayaa Muqdisho kusoo bandhigtay buug ay ka qortay shir cilmiyeedkii hore ee 2023. Ciwaanada lafdhabarka u ahaa munaasabadda ee madasha laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa ilaalinta ugubnimada cilmi baarista ee xilliga garaadka macmalka ah ee AI-da, waxaana madasha ka hadlay aqoon-yahano kala duwan oo soo bandhigay cilmi baarisyo dhaxalgal ah. Doctor Cabduqaadir Jaylaani ayaa madasha uga hadlay cilmi baaris ku saabsanayd ilaalinta ugubnimada cilmi baarista xilliga la adeegsanayo garaadka macmalka.
AI-du ma ahan wax hal barnaamij ama hal shay ah ma ahan, waa dallad waaye oo dhowr shay ah. AI-dan marka muddooyinka dambe cilmibaarista aada loogu soo baraarugay waxay ahayd waa barnaamijkan ChatGPT-ga ama wax loo yaqaano chatbotska 2022-kii oo soo baxay, markaasaa aad loo baraarugay. Annaga maanta marka oo halkaan markaan ka hadlayno AI-da iyo cilmibaarista aan ka hadlayno, waxaan ka hadlayna waxay tahay nooca AI la yidhaahdo large language models, waxa la yidhahdo AI-da qaybteeda language-ka oo u isticmaalay. Halkan waxaa ku qoran daraasada ay sameeyeen database-ka weyn oo la yidhahdo Wiley ama online-ka library-ga ah. Database-kan wuxuu tilmaamayaa AI-da isticmaalkeeda inuu aad u heersareeyo. Weliba gaar ahaan wuxuu sheegay markii la joogo galaaska ardada 58% wuxuu dhahay ardada dhammaan way wada isticmaalaan, macallinkana markii la joogo 22% uu isticmaalaa. Marka waxaa dareemay marka inay aad u xoogan tahay adeegsiga. Annaga marka loo imaado xataa Soomaaliya markii la joogo galaaska markaa ku jirta macallimiin aan nahay, arday hadda dugsi sare kasoo qalanjibiyey jaamacadda kusoo biiray ayaa wuxuu u isticmaalayaa si oo aad u heer saraysa. Markaasuu intuu sawir qaado ChatGPT-ga dhex dhigo, kadibna su-aal ka weydiinaya, la sheekaysanaya oo leeyahay waxaasa igaga soo baxay. Marka arday oo hadda secondary soo dhameeyey oo jaamacaddii kusoo biira ah sidaas xaalkiisu yahay. Marka waxaa dareemay markaa isticmaalkeeda inuu aad u heer sareeyo.
Gudoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista Bariga Afrika, Brofesor Cali Sheekh Abuubakar, oo madasha ka hadlay ayaa boogaadiyey in xoogga la saaro cilmi baarisyada munaasabadda lagu soo bandhigay, isagoo fariin u diray bahda waxbarashada.
Run ahaan mawduuca dabcan laga sheekeeyey, khubaradu ay ka sheekaysay, run ahaan aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waa wax laga rabo jaamacaadka iyo macaahidda sare iyo wasaaradda tacliinta ta federaalka iyo ta kale intaba in inta laysu tago xoog la saaro, loo bixiyo run ahaan dad khubaro ah oo tacliinteenna suusan ayna u dumi lahayn marxaladan inaan aad looga digtoonaado. Sababta waxaa weeye awal horeba tacliinteennu ma xoog badnayn. Haddii markaa la moodo tan in cilmi laga faa'iidaysan keligii, waxaa weeye run ahaan dhallinyaradeenna iyo carruurteennu way ku baaba'ayaan, waxbarashadeennuna meesha u liidatay tegaysaa, shaki ma laha. Leanna dadkii waxaan sameeyey ee asalka u ahaabaa yaaban oo hadda ilaa hadda ka murmaaya sidee loo celiyaa uusan damage u geysan lahayn maskaxda bini aadamka oo loogu talagalay. Marka way ku mahadsan yihiin khubarada run ahaan. Waxaana qabaa jaamacaadka diyaar baan annaga u nahay hay-adda inaan iswada kaalmaysanno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan dadka xuduurka ee meesha yimid.
Waxaa gabagabada ah munaasabadda soo xidhay wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Maxamed Cabduqaadir Dhucle.
Mowduuca runtii caawalkan laga doodayo runtii mowduuc aada u weyn oo aan isleeyahay runtii culuumta maantay iyo baxhiga la sameynayo sidee buu maanta u yeelan karaa ama u noqon karaa buxuudta aan u baahan nahay solutionska xulusha keena cilmi baaristii saxda ahayd noqda. Waa laga maarmaan camaliyadda waxbarashada ama baxhiga ama researchka la sameynayo dhinacyada kala duwan technologyga laga faa'iidaysanayo iyo dhinacyada kala duwan sidii loo soo saari lahaa waxii bulshada anfacayay. Mashaakisha na haysta annaga runtii dhinac kastaba markii la fiiriyo waxay u baahan yihiin in buxuud la sameeyo, in xuluul lasoo qadimo. Xuluultaas lasoo qadimayo haddii aysan noqon xuluushii saxda ahaa oo runtii sidii caawa doodda halkan ka socotay, dhakaatiradii iyo khubaradii runtii aan aad ugu mahad celinayo oo aan doodooda runtii aad ula dhacay. Waxaan isleeyahay aniga Saddexda dhinac ee sameynaya baxhiga sameynaya, mas-uuliyad ayaa ka saaran ardaygii, mas-uuliyad ayaa ka saaran oo waxa uu soo qadimayo oo baxsinayo waa mas-uuliyad akhlaaqiya weeye. Intuu citation aan jirin iyo waxyaaba aan jirin soo koobiyeyo isagoo isticmaalaya artificial intelligence isticmaalaya, waa mas-uuliyad akhlaaqiya weeye.
Cilmi baarisyada lasoo saaro ayaa ah kuwo ujeedkeedu yahay xal u helidda mushkiladaha jira iyo in bulshada lagu siyaadiyo cilmi baarisyo waxtar u leh oo dhinac waliba ah.